Puntland iikaadaas ka damiye baalka. Puntland marka xagee bay ka timid? Puntland waxaa asaasay ama ugu yar adigu wadaado ama ugu yar nimanka la yidhaahdo Altixaad, whatever, laakiin waxaa aasaasay ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Uweys. Gabadhii hadda ay sheegaysay, odagay sheegaysay iyo Cabdullaahi waa kii xirxiray. Marka horta Puntland, anigu marka warka inaan soo kakoobiyaa rabaa. War horta Puntland inaan dhegeyso wax yar. Puntland inaad wax yar raalliga GPS baa iska duminaya, GPS baa iska duminaya.
War inaad ma dhagahayga mise waxaad tiri Maya, su-aal baa ku weydiinaya. Ma waxaad tiri Xasan Daahir Aweys baa Puntland aasaasay mise waa aniga dhagahayga?
Haa walaale, haa, saasaan Cumar baa iiga jawaabi doona hadday been tahay.
Okay.
Dhallinyaradiina de wax qaldan haddii laydiin sheego waa another case, like Xasan Daahir Uweys baa Puntland aasaasay. Magaca dee Puntland markaa may wadan, laakiin maamul baan ka hadlaya, administration deegaankaas laga hirgeliya ka
Anigu muddaan sugayay 2 saac, 3 saace.
Hadda mas-uul sanow inaa maygii maanta dhan kama dhex baxaysa, dhibkaagu waa too much. Maxaa qaldan walaale? Mayga xaq uma lihid.
Masuulow saaxib Muudgal, muudgal masuulow.
Ha, muudgal. Markaan hadlana Cumar baa igu xigay, muud iska ganaar macan. Horta Puntland halkaas ka timi, Cumar baa marka jawaabtaa ka sugaynaa inuu idinka saxo iyo siday ahayd. Taa waa qodobkaas, halkaasaan uga tegaya. Waxaa soo haray dalka Soomaaliya. Waxaa soo haray halkaa laba nin baa saaran. Nin waa nin la garanayo wey oo maanta lalahayn yaa tahay. Ninna inuu Puntland hadda madaxweyne ka yahay waa sax, inuu wasiir soo noqday waa sax, laakiin nin saa loo yaqaano maaha oo nin hadda la garanayo oo aqoon loo leeyahay maaha. Fahmaysaa? Ninna aabihiis baa madaxweyne soo noqday, isagaa laba goor prime minister soo noqday, abtigiis baa prime minister soo noqday, awowgiis baa madaxweyne soo noqday. Waa nin sidaasoo title noocaas haysta wey. Marka ma aqaan sababtaa isku soo agdhigteen, anugu ma garanayo, laakiin kolley daraad buu hadlay Cumar Cabdirashiid, wuxuuna ka hadlay siyaasaddu ka hadlay iyo siyaasaddu say u shaqayso. Siyaasaddu maahan buu yidhi aftaag iyo gafuur la taage iyo dad la aflagaadeeye iyo maahan buu yidhi. Siyaasaddu waxay ku shaqaysaa buu yidhi dadka in loo yeerto, dadka la xitaa sometimes in dadka in la tuugo ama la baryo, coalition in la samaysto. Siyaasaddu waa inaad dadka ka gadaa, waa inaad dad badan samaystaa, waa inaad group haysataa. Markaasna wuxuu u tuubaraacayay ninka Deni, inuusan Deni waxna siyaasadna hayn, maantana meel ku xiran yahay. Puntland laftigeediina inuu xaafadihii xitaa qaar oo cabsi uu magaran. Wuxuuna u jawaabayay shalay hadalladii Deni ka soo yeeray oo ahayd qabuuraa la gatay. Fiiri, nin dhan oo madaxweyne sheegana siyaasiya qabuuraa, ninaan marka warba u hayn ama magaaladiiba joogin inuu idinkaga sheekeeyo dhulka uu ka hadlayo, yidhi waa kan dhisan, waa kan la dhisay, ciidamadii iyo magaranaysaay ciidamadii badda loo dhisay waa kan biyo dhulka, waana joogtaan Xamar. Xamar waa magaalo nabadgelyo, magaalo qabiyaaleedna maahan. Ninka laakiin asagoo dadkiisiina caburiyey, gaashana ku dilay, Puntlandna maanta la yaaban yahay buu yidhi. Marna waa kuu soo soconaabay, halkaasuu ka soo hanjabay. Waa soo dhaweynaya dadka dambiilayaasha lasoo qabto. Waxaa kuu soo haray Cumarow saaxiibow, aniga adigu laba nin reer Mudug aan nahay, magaalada Gaalkacyo ninba dhinac baa xaafad baad ka degan tahay, anna xaafad baa ka deganahay. Mudug markii hore Soomaaliya originally lix gobol bay ahayd iyo labadii gobol oo waqooyi, sideedda gobol bay ahayd. Mudug intaan la kala jarin, magaalada Gaalkacyo magaala madaxaad ahayd, ayadaa xukuntay degmooyinka Mudug hore. Dhuusamareeb bay xukuntay, Hobiyey waxay xukuntay meesha Ceelbuur ilaa iyo Xarardheere, sidaasay ahayd. Waa xilliga Cabdirashiid Cali Sharmaake. Meesha ayada ahaydoo sidaasa cabsi adiga yani 1968, bal fiiri, 1968 degma la aasaasay gebigeedaba oo maqaaxidii ugu horreysay nin Dhulbaantaa halkaa uu ka dhistay, maqaaxidii labaadna nin Dhulbaantaa iska lahaa. Baad waxaa tiri halkaasaa niman tolkayo harti layihahdaa halkaa jooge, ayagaan isku aaminayaa, ninkan meygaaga inuu khatar buu igu yahay, baad ula carartay. Maxaad ka soo heshay marka maanta? Haddaaba la cararo 23 sanay sii maraysaa, maxaad ka haysaa magaaladii? Maxaa soo gaaray maanta? Biyo iyo kaneeco iyo ma garanaysaa waxa laga faa'iiday? Dee waad garanaysaa magacii. Marka magaaladii Gaalkacyo noocaas baad inaad macaane inaad gaarsiisid. Dee waa hadallada aan jeclahay inaad ka jawaabtid. Maxaa kugu khasbay Gaalkacyo oo noqon lahayd magaalo madaxdii maanta Soomaaliya haddii Xamar laga soo Banaadir la simanayd? Yes, Gaalkacyo Banaadir bay la simanayd ama Kismaayay la simanayd. Inaad ayadii dukun daankin adigu aad ku nooshahay oo carruurtaadu joogto Inaad ka daaku ka dhigta halkaa aa geysid, maxaa kugu kale, maxaase ka faa'iiday? Haddii marka maanta caqligii ma kuu soo laabtay, marka adoon kuwaasna caayin waxna ka sheegin, caqligii ma kuu soo laabto? Diyaar ma u tahay inaan magaaladaadii mar labaad intaan boorka ka jafno aanu dhisano, nidhaahno Gaalkacyo waa magaalo madaxda gobolka Mudug iyo Galgaduud, ayadaa markii horena ahayd, maantana way ahaanaysaa, oo caasimadii halkaa loo soo raro, oo aanu xisaabtankii iyo siyaasaddii halkaa aanu ka wadanay, aanu dalkii aanu tartarno, oo annagoo Galmuduga oo reer Muduga aanu magaranaysaa xisaabtankii halkaa ka galno. Cumarow, siyaasaddii waad ujeedaa, waa mahmahday, meelay jirta lama yaqaan. Maanta caawi wax kaa mas-uula ma garanaysid. Marka Cumarow, baltaana inuu caqliga kuu soo laabtay waad nooga sheekayn doontaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, anuu markaan nin Hawiye ahay, horta mas-uul baa waxaa Ilaahay iiga dhigay oo Ilaahay isaaray waddanka Soomaaliya la yidhahdo, inaan gaalada kala dagaalamo, inaan Afrikaanka kala dagaalamo, inaan Amxaara iyo waqtiga Carab ka celiyo. Mas-uul Ilaahay saara wey. Masna Soomaalida dhexdeedii inaan kala celiyana waa mas-uul Alla isaaray wey. Maanta Harti inaan ku kala dhex jiro oo Harti oo adinku isku baxbaxsanaysaan oo ninba magaca la baxay 10 calal ah ka waatan, waa Harti baa laga hadlaya, Kablalax laga hadli maayo. Kablalax meel baan saaray, Sade meel baan saaray. Fiir, Harti dhexdeedii baan ku dhex jiraa faata oon dhex fadhiya. Ilmaha reyaalow, taana iigu dulqaata inaan idinkala habeeyo oo idinkala nadaamiyo, oo waxaan feegaa oo magaranaysaa waxna aada ka helin. Cumarow, aan meesha aan magaranaysaa aan soo kala hagaajiyo, Qaatumaysteeda Soomaaliya halkaa aan dhiso, nimankii halkaa magaranaysaa waddan baan goosanay baqbaqdooda aan geed ku soo xiray. De howlahaasoo dhan waxaana inaa ii qirtaan ee barwaaqadan iyo gaaskan iyo adduunkaana usoo laabataan, indha cadayskan iyo qorigan iyo waxaana iska dhigtid, iyo carab baa xagga isiiye, diyaarad baa xagga ka timid, iyo buuraha dahab lagala baxaya, waxaan waxba jira feega. Cumarow, inaa armaan waxaasoo dhan baan kaa sugaynaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, waana mahadsantihiin saa ay dhegeysateen. Aad baan ku salaamaya.
Waayahay, hal mar meegaa kama soo bixin. Waxaan arkaya gabar saaxiibulcaqliya in
Ha caytamin, ha caytamin Cumar, please. Animi hadda kelmad caaya samey, taariikh baan ka hadla.
Hal kalmaa odhan mayo Hal kalmoo caaya odhan mayo, ha caranina.
Ma soo baxayo.
Anigu ballan waxayna ka qaranaya ina ama caytantaan ama carartaan.
Shaashadda ha lai garaaco dee.
Marka ixtiraama hadalkiini oo dhan waa ka
Arko igu xajiinaa gacli markuu ninkaas soo dhamaysto Cumar ah.
Waayahay, waa lagu xijinaya.
Gabdhaad Halkan gabar baad xamili weydeen hadalkeeda inaad Cumar xamili doontaan. Horta ninka reer bari qabiil ima sheegana, wuxuu yihi reer bari baana. Walaale, adugu kelmad baan kaaga tegaya. Haddaad reer bari tahay, 21 xildhibaan baa bari ka soo jeeda. Madaxweynaha dalka Puntland waa nin reer bariya, wasiirka amniga waa War adiga Waa kaa haddi walaal, adiga waa kuu soo socdaay, qodobadii baan ka jawaabaya.
Mudug ka hadal, maxaa bari kaa galay?
Anigu soo nin aqoon-yahan muslimka miyaa qaylinaya? Walaale, madaxweynuhu waa nin reer bariya, guddoomiye ku-xigeenka labaad waa nin reer bariya, wasiirka amniga waa nin reer bariya. Ma maqlaysaa? Wasiirka dikadaha waa nin reer bariya. Marka walaale macaan, haddaad nin reer bari tahay, dowladdii oo dhan miisaaniyadeedii bari bay taal. Adiga intaasaan kaaga gudbiya. Siciid Cabdullaahi Dinina waa nin madaxweynaha Puntland. Hadalku waa inuu sumad loo yeesho. Kelmadda aad tidhaahday SSDF na kelmad baan kaa leeyahay. Haddiina taariikhda aqoon ama inaad taariikhda garanayn, haddaba meel ku qorta. Puntland 19 Puntland 94-tii ayay SSDF burburtay, magacii SSDF na hawada ka baxay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay la heshiisay, madaxdeediina 35 ka mid a waa la xiray. Alxaqiiq 1991 ayaa dib waxaa looga jaray boorka magacii la oran jiray SSDF, waxaana guddoomiye looga dhigay nin la oran jiray Maxamed Abshir Hamaan. Waxaa la sameeyey maamul u dhisan sida dowladda Puntland u dhisan oo kale, oo ku salaysan Bari, Nugaal iyo Mudug. Waa haddaad og tihiin taariikhda. Dadkaas markii la samaynayey meesha layidhaa Garowe, YouTube-kay ku jirtaa, waa la isugu tegey. Islaan Maxamed baa guddoominaya isimada reer Puntland intooda badan. Waxaa lagu yidhaahday dadka lasoo barakacshay ama dhibaatadu ay u geysteen koonfurtu lama dhibaatayn karo, dalka lama birliqaysan karo. Qofkii lagu arko qof ku khaldamaya, dembigiisa qoorta loo gelinaya. Waxayna ahayd sharaf iyo cisi. Dadkii Soomaaliyeed baana ku soo qaxay ee Xamar laga soo qaxinayay, gabdhahana batariga lagu gurayey, culimmadana la leynayay, masjidana la duminayay. Ilaahay waxaas inama badin, ummadda Soomaaliya ha la soo dhoweeya layidhi. Waxaa kaloo guddigaas loo sameeyey ama maamulkaas uu ka qayb qaadanayay afar jiho oo colaadi ka socotay. Afarta jihana waa inii sheegaya. Afartaa jiho oo kharsha ka soo baxa ama dikada laga qaada canshuurta yar oo weliba aad u hooseysa, afar aag baa loogu talagalay oo shidaal iyo raas laga siin jiray. Waa aagga Sanaag, waa aagga Sool, waa aagga Mudug, waa aagga Galgaduud.
Afartaas aag ayayna waxa weeye sabalgarayn jidhay ama waxtari jidhay. Waxaa ka soo baxa halkaas oo dad ehela oo markaas xabadi ay ku socotay dagaaladii sokeeye. Inaan ku dheeraad ama doonay. Waxaa taliyaha ciidan waxaa ka mid ah Cali Jaamac, waxaa ka mid ah maaliyadda waxaa haystay nin la oran jiray Gaagaab Cali Xaaji Warsamaha kala aragtaan odhobku haystay. Waxaa ka mid ah ina Muuse Boqor, ismada hogaaminaya Islaan Maxamed baa gudoomiye u ahaa iyo Muuse Boqor. Kabacdina markaasa waxaa la yidhi aanu Soomaali xalkeedu ma dhowa, annaguna aanu maamul samaysano, Soomaalina aanu raadino. Markaas ayaa loo yeeray qolatan Sool iyo Sanaag oo markaa iyagu Somaliland wax ku darsaday, Mareexaan, dadkoo dhan. Markaasaa shir loo qabtay, waxayna ku qoran tahay buugga Halgan iyo Hagardaamo ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Haddiina buugga ku kalsoonayn, nin la yidhahda Siciid Yuusuf Keenadiid buuggiisa aysa asagana ku qoray oo reer barya. Haddiinan asaga ku kalsoonayn, waxaa jira nin la yidhahda Cali Geedi Shirdoon oo xildhibaan ka soo noqday Soomaaliya oo Abgaala. Intaasoo buugba taariikh isku mida oo isku dhow bay qorayaan. Okay, wiilka reer bari intaasaan uga gudbaya ee ku haya Puntland mani ama ma jirin. Taa markaa intaan uga gudbo, waxaan u soo noqonayaa ninka yidhaahday harti baan dhex fadhiyaa oo waan kala qayqaybinaya. Walaalle, harti ma kala qaybin kadhid, horena uma aadan kala qaybin. Haddii qof iyo laba kula joogaana, harti qof iyo laba maaha. Khaatumo waa maamul meel ka taagan, sharaf iyo cisi iyo karaama aan annagu u haynaa. Haddaan annagu wax isku haynana, wax aanu isku hayno adiga waxba kaa weydiin mayne, annaga ayaa ka heshiinayna ama isku dilayna. Adigu doodaa dood kuu taallama, laakiin adiga waxaan ku weydiinaya, hadday cidi cid u xukumayso, kun adaa soo qaatay lixdii gobol, gobolka Galgaduudna waa soo qaatay. Walaala, baarlamaanka Soomaaliya dib ugu noqo, dibna u xisaabi. Markii labada gobol midoobayeen, baarlamaankeennu wuxuu ahaa 70, 97 xildhibaan buu ah. Waa kugu celinaya, waa toddoba, waa 97 xildhibaan. Waa koonfurta. 54 xildhibaan Majeerteen ba ahaa. Dhagahaaga fur, ma beeni kadhid adigu, tan ma bedeli kadhid, aniguna ma bedeli karo. Waa taariikh qoran, waxay yaalaan masxafyada xataa Talyaaniga iyo Ingiriiska. 54 xildhibaan baa waxay ahaayeen Majeerteen. Weliba markaa waddanka adaa haystay, Gumeera Sacdoo markaa la baxday. Ma u fiirso, sidee bay marka adiga waxaa layga soo dooranaya Hiiraan, Beledweyne, Xamar, afarta xildhibaanoo Xamar inaan fadhiyay, Ba iyo Baydha baan ka soo baxayay, Makacaday baan ka soo baxayay, Galgaduudan aa sheeganaysaan ka soo baxayay. Walaal, anigu ninkii adiga mas-uulka ka ah, xildhibaanka ku ahaa, soo aniga ma ahan. Soomaalina 43 ay lahayd. Xataa Daarood ku daro, Mareexaan ku daro, Leelkasa ku daro, Awrtabala ku dar oo Ugaadeen ku dar. Ka soo gudub. Inaad markaad leedahay cid baan dhex fadhiisan karaa, cid baan arfar karaa, 200 sano ninkii boqortooyada ku ahaa iyo adiga ku dhex fadhiyey, sow ina Cali Sharmaakaan hadda aad ammaanaysid Ceelhuur buu ku dhashay, soo mogid? Sow aniga ma ahayn adeer. Galgaduud fiiri, Siciid Barkhash oo nin Cumaaniya ah oo Sanjibaariya, meeshaanu Talyaaniga isku qabsanay, sow War Shiikh oo Xamar duleedkeeda ama anigu sow kaa maha inaad irmaan midka odayaashaadu ka sheekaynayaan oo YouTube kuugu jirta uu leeyahay xataa suldaanka iyagii bay dileen, haddaan kula wadaagi kara, sow aniga ma ahayn. Taana taasaan uga gudbina macan. Adigu heerkaas inaad ma gaari kadhid, 1000 sanoo dambena ma gaari kadhid in marna boqor laguu noqdo, marna xildhibaan laguu noqdo, marna dhulkaaga lagaa barakiciyo. Waxaa tiraahday ee Gaalkacyaa ina ka dhaxayso, Garawaad u carartay adoo reer Muduga ee baqdin aad iga qabtid. Aniga waan kuu qodobaynaya inaad waxaan u malaynaya adigu reer Mudug adigu ma tihid, reer Gaalkacyoodna ma tihid, adigu reer Gododeed baa tahay, ana reer Gododeed baana. Maxaynu beenta isugu sheegayn? Iska daa Majeerteen kale, iska daa Cumar Maxamuud kale, labadeenu meesha aynu ka nimaana waa naqaanaa iyo meesha aynu isku haysano. Maanta walaala Godod gacma ku haysa. Waxaa tidhi waad baqday oo waad carartay. Godod baa Ilaahay kugu beeraya maanta inaad gacma ku haysaa. Maya, gacan kuma haysa inaadeer. Maanta daharadaadii Ilaahay awowayaasha adigu aad dhisatay ee waddada Samasabdhaala ku yaallay, inaadeer ma booqan kadhaa oo ma tegi kartaa? Maya, ma tegi kartid. Sidee marka uga hadashaa Garawe iyo tegaya adoo gurigaagii iyo ceelkaagii iyo carshintaadii iyo masaajidkaagii iyo beertaadiiba ka tegey?
Oo wiil kula mida uga tegey inaad Garawe isku qaadido, halkaa naf ka raasid, kasoo noq walaal. Kubaddu waxay dhex taalla haddaynu dhinacaa ka hadlayno, godad iyo gacma fadhiyo toondheer bay taallaya. Ma ka hadli kadhaa? Su'aalse ma ka soo celi kadhaa? Mada taana taasaan uga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa dowladnimada Soomaaliya oo reality-ga runta iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid baa diidan. Horta dowladnimada Soomaaliya waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna haddii meel khaldan lagu wado, inta meesha khaldan laga qabto, dadka indheergaradka ee caqliga leh ay ka qabtaan waa muhiim. Shalay waxaan u malaynay mise waa daraad waxaa hadlay nin la yidhahda Cabdirashuul Cabdishakuur baa la yidhahdaa, waa nin cayra. Kelmad aad u cajiiba, Soomaalina utun iyo uruga ku reebayso hadlay. Wuxuu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuudow, caruurtaada ambaashatooriya ka dhigu yidhi haddaa rabti, laakiin wuxuu yidhi sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo qiyamkeeda ha ku cayaar. Oo ah buu yidhi, waxaad arkaysaa madaxweynaha wuxuu tagayaa Masar ama Sacuudi Carabi, yidhi ambaashatoorkiisii dowladda mas-uulka ka ahaa ee meesha fadhiyey ayaa bannaanka taagan buu yidhi, dowladdii buu la shirayaa buu yidhi. Ambaashatoorkaasuu yidhi nabad sugidii buu la shirayaa, wasiiradii buu la shirayaa, madax markii loo diiday buu yidhi ambaashatoorkii dowladda Soomaaliya ay soo dirtay ee magaceeda iyo sharafteeda waardiinayay, caalamka waxay u arkayeen qofkaa qof aan dowladda matelin, qof aan madaxweynuhuisa ku kalsoonayn, qof aan wax jira ahayn. Marka wuxuu yidhi si aad sharafta ummadda aadan meel uga dhicin, haddaa rabtay carruurtaada nooga dhig, magaca ummadda waardiye oo ilaali buu yidhi. Inta ka horna Sacuudi Carabiya 2 sano ka hor ayaa Xasan Sheekh Maxamed ka degey. Markuu ka degey ayaa gabar la oran jiray inay Hebel Culusow oo la yidhi sida la yidhi adeer buu yahay baa ambaashatoorkii u diiday shirkii. Waa ambaashatoor, gabar baa u diiday, nin reer Banaadiriyu ahaa. Wuu hadlay, YouTube ku jira, wuuna iscasil. Inaad eer Xasan Sheekh Maxamuudka sharafta iyo cisiga aad ka had horta waa kaa weeye. Waxaad tidhi qabuur, wuxuu yidhi ma qodan oo qabuurtii waanu wareejinay. Ma horta maasha Allah hadday hadda aad qabuurtii haysaan, laakiin walaale qabuurtaba xagga iska dhig. Markaan qabuurtaba xagga iska dhigo, isbitaalkii Laasreted aawe ee lafaha? Xasan ma fiiqan mase ma fiiqan? Mana gadan miya? Ka sogo kana qabso walaale. Masaajidkii ugu weynaa ee ku yaalay xaafadda Kalluunka, walaale aawe? Maxaa masaajidkana u geeyey? Ma oran ka dhawaa beenta official maan miya? Lama dumin miya? Waa masaajid walaale. Ka soo gudub. Caruurta meeshay wax ku baranaysay, maxaa la oran jiray, iskoolkii ama jaamacaddii Ilays, walaale aawe? Maxaa u geeyey Xasan jaamacad iyo meel ummadda wax ku bartaan? Haddaan qabuurtaba kaa yeero.